Isbeddelku waa mid ka mid ah sunnayaasha nolosha oo mar kastaba dhaca, isla markaana ku dhaca walax kasta. Waa wax dabiici ah in uu beddelo qof kasta oo weyn kaalintiisii uu hayay qof yar oo firfircoon. Waa wax dabiici ah shaqaale meel ka shaqaynayay in uu beddelo shaqaale kale marka la arko in laga maarmi karo. Xitaa nolosheenna khaaska ah iyo xidhiidhadeenna ayaa uu si toos ah ugu dhacaa maalin kasta. Haddii aad si kasta saaxiib u tihidiin, booska aad ku jirtid waxaa gelaya qof kale marka uu qofkaa kale uu kaa maarmo adiga. Waxaynu aragnaa gabadha la guursaday oo aan weligeed ku fikirin, aan is odhan weligaa allaha gabadh kale ayaa lagu barbar dhigi karaa, laakiin ay dhacday. Waxaynu aragnaa wiil isla heblaaye ayaad guursan doontaa, isaga oo ka war sugaya maqla uun heblaaye waa la guursaday. Taas qudheedu waa qayb ka mid ah isbeddelka nolosha. Waxa aynu maanta isla eegi doonaa buugga la yidhaahdo Who Moved My Cheese. Buuggani waxa uu soo baxay 1998kii. Soomaali ahaana waxa uu noqonayaa Yaa Dhaqaajiyey Burcadkaygii. Buuggani waxa uu ka hadlayaa sidaad ula dhaqmaysid isbeddelka intaanu dhicin ka hor, sidaad u dareemi lahayd isbeddelada yaryar ee dhacaya maalin kasta, taani kugu keenin isbeddelka weyn. Wax kasta oo aad gacantaada ku hayso ama aad la nooshahay maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu ku sii dhowaanayaa dhanka kala faaruqiina. Naftaadu maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ku sii dhowaanaysaa sidaad u kala faaruqi lahaydeen. Shaqadaadu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay ka soo gaabanaysaa intii hore, oo kala faaruqiinii ayaa soo dhowaanaya. Quruxdaadu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii lumaysaa. Xooggaaga, fikirkaaga, xasuustaada, araggaaga, maqalkaaga, waxqabadkaaga, qofka aad jeceshahay ee lamaanahaaga ah, ubadkaaga iyo wax kastaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo dhowaanaysaa xilligii aad kala faaruqi lahaydeen. Haddaba sida badanka aadama ahaan, markay qaybtu inagu dhacdo, ay mas'aladaasi inagu habsato ee aan jirin meel looga baxo, ayuun baynu ku baraarugnaa oo isbeddelkaasi maalinba intuu tallaabo soo qaadayo waynu ka indhalaanahay. Buuggana arrintaas ayaa uu xoogga saarayaa. Odhaaha Carbeed ayaa waxa ay ahayd dadku way hurdaan oo waxa ay ku baraarugaan marka ay qabriga ay galaan. Buuggu waxa uu ka sheekeynayaa laba jiir iyo laba nin oo gaagaaban oo meel ka raadinaya si maalinle ah burcadkaasi aynu hore u soo sheegnay Who Moved My Cheese. Laakiin waa laba shaqsi oo kala duwan. Maalin ka mid ah ayaa ay meel ka helayaan burcad aad u badan. Kadibna burcadkii ayaa ay wadaagayaan afartii. Habeenkii waa ay ka tegayaan iyaga oo subaxa kale ku soo noqonaya. Muddo markay ku soo noqnoqdaan burcadkaasi, labadii jiir ayaa waxa ay dareemayaan in uu burcadku isdhimayo oo ay u baahan yihiin in ay meelaha kale ka raadsadaan burcad kale, halka ay labadii nin ay kale aaminayaan inaanu burcadkani weligood ka dhammaanayn. Taas oo keenaysa inaanay u fiirsan isbedelada yaryar ee maalin kasta dhacaya, ee ku dhacaya burcadkan sii yaraanaya maalin kasta. Habeen kasta waxa ay seexanayaan iyagoo aaminsan inay burcadkii ugu tegayaan halkiisii. Taasina waa ta u diidaysaa in ay raadsadaan burcad kale. Maalin dambe ayaa ay imanayaan godkii ay burcadkii ay ka cuni jireen, laakiin nasiib darro wax burcaday kuma jiro, wuu ka dhammaaday. Way aamini waayeen waxa dhacaya oo waxay iska dhaadhicilayaan inay burcadkii cidi ka qaadatay. Maalin kasta waa ay ku soo noqnoqonayaan isla meeshii iyaga oo rajaynaya in ay burcadkii ay ka helaan. Maalmo kadib niyad jab ayaa ku dhacaya, waxaanay garan waayayaan waxa ay sameeyaan. Ay isweydiinayaan meesha ay joogaan labadii jiir. Laga yaabaa in ay helaan meel kale oo kayd ka buuxo, haddana waxay isku qancinayaan ay kuwaasi yihiin laba jiir waxa iyagoo bil'aadama ay heli waayeen inaanay iyaguna helayn. Labadii mid ka mid ah ayaa odhanaya, saaxiib, haddaynu iskaga tagno godkan ka waran, aynu godadka kale ka soo raadsano. Kii kale ayaa wuxuu ku jawaabayaa, inaga daa, in aynu lulno ayaa laga yaabaa oo halkeena ayaynu iska joogaynaa inta burcadkeenii la soo celinaya ee. Haddana maalin kale ayaa uu ku celinayaa, saaxiib, aynu raadino burcadka ee meesha inaga kici. Haddana saaxiibkii waa cabsi gelinayaa, isaguna waa iska fadhiisanayaa. Ugu dambeyntii waxa uu raadsanayaa burcadkii oo inuu baxo ayaa uu go'aansanayaa. Saaxiibkiina waa uu ka diidayaa in uu raaco, isaguna keligii ayaa uu tegayaa.
Markuu xoogaa uu socdo ayaa ay cabsi soo wajahaysaa. Waxa uu ku dhowaanayaa in uu noqdo, haddana waa uu ka diidayaa nafta. Muddo kadib waxa uu dareemayaa farxad. Waxa uu isweydiinayaa, isagoo aan garanayn meesha uu ku socdo, burcadna aanu haysan, sababta uu u faraxsan yahay. Waxa uu ogaanayaa inuu ka guulaystay cabsidii ka haysatay isbeddelka, taasina ay tahay ta farxadda keentay. Waa uu sii soconayaa ilaa iyo marka dambe uu ka helo meel ay burcad ka buuxdo oo aanu weligii arkin. Waxaase ka sii horreeyey labadii jiir oo jooga oo si fiican u soo dhoweynaya ninka u yimi. Waxa uu la yaabayaa doqonnimadiisa iyo siduu iskaga fadhiyey ee doonayay inuu burcad iska helo. Waxa uu aaminayaa cabsida uu ka qabay isbeddelka inuu ka adeeg yahay isbeddelka laftirkiisa. Sheekadan mala awaalkahi waxay ka turjumaysaa xaalado ay nolosheena aynu la soo kulannay ama aynu aragno cid ay ku dhacday. Waxaa dhacaysaa qofi inuu shaqo ka shaqeeyo, uu aaminayo inaanu weligii waayen shaqadan. Kadibna waxaa imanaysaa maalin uu waayo shaqadaasi, kadibna uu eedeeyo dadka uu u shaqaynayay iyo nasiibkiisa. Laakiinse ay xaqiiqadu tahay in uu fahmi waayey isbeddelka maalinle ee dhacaya maalin kasta. Uu wax ka akhrisan karayay hadduu u fiirsado. Waxaad arkaysaa shaqaale aan kor u qaadayn xirfadda uu ku shaqaynayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kadibna ay imanayso maalin in lagu beddelo mid ka xirfad fiican. Shirkaduhu hadday fahmi waayaan isbeddelka suuqa iyo loolanka, waxaa dhacaysa maalin ay waayayaan cid wax ka iibsataba. Isbeddelku kuma koobna shaqada oo keliya, xitaa waxaa jiri karta xidhiidhadeenu badanaa mar aynu fahmi weyno isbeddelka ku imanaya. Hadhow markaynu qofka fahmi weynana aynu galno xaalad murugo ah. Haddaynu soo koobno, buuggani waxa uu ka hadlayaa intaanad shaqadaada waayin kasii tabaabushayso intaanay kugu dhicin. Ha noqoto in aad shaqo kale raadsato, ha noqoto in aad kordhiso xirfadaada, ama ha noqoto in aad samayso mashruuc adiga kuu gaar ah. Sidaasi la mid ah dhanka nolosha gaarka ah, inaanad qofna iswada siinin ee aad ogaato in ay iman doonto maalinu qofkani isbedeli doono. Sida xaqiiqada ah, dadku ma dareemaan badanka isbeddelka dhacaya, sababtoo ah ma rabaan in ay dareemaan. Waxaa jirta cabsi u diideysa in ay isbeddel sameeyaan. Buuggani waa midka lagu iibsi badan yahay dunida. Malaayiin qof waxa uu ka caawiyey in ay badbaadsadaan shaqadooda. Islaamku isagaa cid kasta kaga horreeyey wax kasta. Nebi Maxamed waxa uu leeyahay: ka faa'iidayso shan intaanay shan kale kugu iman. Dhallinyaronimadaada ka hor gabowgaaga, caafimaadkaaga ka hor xanuunkaaga, hodantinimadaada ka hor saboolkaaga, fursadaada ka hor mashquulkaaga, iyo noloshaada ka hor geeridaada. Xadiiskani waxa uu soo koobay waxaas aynu ka faaloonnay oo dhan ee buuggan ku qoran iyo buugaagta kale ee la qorayba 1400 oo sano ka hor. Cajabsanaa Islaamku uu nebigu inoo sheegayaa in aynu ka faa'iidaysano isbeddelka ka hor intaanay inoo iman. Waxa uuna leeyahay intaydan gaboobin ka hor ka faa'iidaysta dhallinyaronimadiina, caafimaadkiina ka faa'iidaysta intaydan cudur idinku dhicin. Waxa uu inagu boorinayaa in aynu ka faa'iidaysano firaaqeyna inta aynan mashquulin, iyo ta ugu muhiimsan oo ah in aynu ka faa'iidaysano noloshayna intaynaan geeriyoon ka hor. Yacni masalooyinka aynu ka hadlayno ma aha masalo mar keliya soo dhacaysa, maalinba maalinta ka dambaysa xooggaagana waa isdhimayaa ilaa aad gaadhid heer aad tukaba aad yeelato. Awooddaadu waa isdhimayaa ilaa iyo maalinka Jimcuhu ay noqoto maalinka farxaddaada. Sida maalmoodoo kale aad madaxa qaadi weydo, aad maalinkaa Jimcaha madaxa iyo mijahaba aad marato oo aad seexato. Waxani tallaabo tallaabo ayaa uu isku dhimayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamayaa tallaabooyinkan isdhimaya in aynu la tallaabsanno oo aynaan ka hadhin, aynaan isku arag innaka oo cidlo taagan. Buuggani waxa uuna siiyey talooyin sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn isbeddelka ka hor ee adduunkan ka dhacaya. Nebi Maxamedna wuxuu ina siiyey talooyin adduun iyo aakhiraba ah. Waxa aynu la cajabnaa afkaarta reer galbeedka marka aad buugta ka akhrinaysay, laakiin nebigeena iyo diinteena Islaamku waynay ka hadleen xilli hore ayaa kaa maqan. Taas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Haddaad ku jirin kanalkan, noo subscribe garee, muuqaalkana like noo saar. Mahadsanid, noo saar.